Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaan ku lafaguri doonaa haddii bogolada inta uu socdo. Si aad uga socotaanba, 2 maalin ka hor waxaa hanjabay ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo laga saaray, kadib markii Madaxweyne Xasan ciidamo uu soo amray ay diilaan ku qaadeen magaaladaasi, islamarkaana xoogga looga saaray Baydhabo madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamadii jooga Baydhabo ay ku baxeen. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, waana ay hanjabeen ciidamadaasi iyaga oo tiknikoodii watana Doolow bay gaadheen. Halka wax maraya iyo xaaladdu halka ku dambeyn doonta ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa soo rogaal celiya ciidamadani. Saaxiibka Jaamac dhinaca fadhiya, Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, ciidamadan soo ku imaan laxaasaha tagay mahayn Baydhabo ee xagga tagay?
Ciidamada waa jiib badan yihiin.
Hay, maqeen baa ka hadhaysay wax jiray.
Maya, waa iyagii un, waa kuwii Baydhabo tegey iyo taliyahoodii oo isna Baydhabo tegey oo xoogaa intuu kasoo qaatay meel kolley galay.
Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum.
Waay.
Baydhabo way soo rogaal celisay si dhab ahaan marka loo hadlahayo, yacni maamulkii Koonfur Galbeed iyo hoggaankiisii iyo ciidamadiisii wixii adigu ka hadhay iyo ciidamadii, maxaan ku badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ee Buurxa kaba joogay qaar ka mid ah iyo waxyaalo badan baa israacay. Wixii dee hadda ka dambeeyana hawshu waxaa weeye way bilaaban tahay. Doorashadii Baydhabana waxaad moodaa maalmaha inagu soo foolle, 28-ka bisha soo ma ahayn wixii loo qabtay?
Mooji garan mayno wax.
Muddo 28 beri gudahood baa lagu qabanayaa baa. 28-ka soo 28-ka bishan ma ahayn?
Waayahay. Waxba kama hadhin ba.
Ha, waa la joogaa. Yacni waxa la isku hayana doorashadan waay. Doorashadan ayay iyaguna marka diidayaan inay dhacdo. Xasan iyo kooxdiisuna doorashadan bay rabaan inay qabtaan. Tani waxay keentay marka in la isfahmi waayo siyaasiyan iyo amni ahaanba in la isu fahmi waayo. Kooxdii Asad Diyaano iyo Maha Salaad iyo igaarkii Ibnu Ra'iis ahaa iyo maxaan ku xubnihii dee kale ee hawsha waday ee shaqada looga tegey iyo isfahmi waayeen, way kala noqdeen. Hadda waxa waaye marka waxa la sugaa yacni waa howlgal uun. Howlgalkiina wuu bilowday. Maleeshiyada Xasan Sheekh meesha geeyey iyo mooryaantii qabsatay way ku baxeen oo xagga Awdheegley aadeen, ilaa Bardaali iyo areadaasay gaadheen sida la sheegayo. Kuwii kalena way isqaybiyeen, iyaguna saddex afar jihay u kala dhaqaaqeen. Baydhabo qaar baa kor fadhiya, iyagaa yaqaane soo Oo waxay la ag fadhiyaan baa layidhi garoonkiiba, waxay la ag fadhiyaan bahaladii lagu ridi lahaa, qoryihii screenka.
Waay.
Qoryo waxaa jira diyaaradaha lagu soo rido oo kala duwan. Maxaan ku idhahdaa to in ciidankii wixii technikada watay yar way fogeysteen xoogaa, laakiin ciidankii lugta ahaa Baydhabo dul joogaa. Baydhabo yuu dul joogaa oo ku hareereysan yahay. Baydhabona hawdeeda kacaysa. Dagaal waa lama huraan.
Waay, maalin dhaweytuma la arkuun ciidankii oo hanjabaya oo leh hubkan Xasan aad meesha keentay Xamar laguma celin doono.
Waa runtood, hal xabuu ka noqon mayso.
Qorshaha uuna halka ka socon doono kama socon doono. Soo dhow, maxaa iyaga see maxaa hadda ka hadlayay ciidankan?
Horta way argagax gooyeen. Eg, markii hore xoogaa waa la naxsanaa oo maxaan ku caalsaaraha laga haystay. Hadda waxa weeya way argagax gooyeen oo waa la qabsadeen hawshii, waa dagaalamayaan hadda, dhulkoodiina waa joogaan. Mooryaantan meesha lasoo tuuray ee maxaan ku idhahdaa loo soo dhiibay baabuurta lasoo saaray, baabuurtan maxaa xageen ku dhacaada ah dheer dheer, hal gaadhigo kama noqonayo. Waa xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen ree maxaan ku idhahdaa reer Koonfur Galbeed.
Haddii wax iska celin lahaa, maxay shalay wax iska celin waayeen?
Dee Shalay nimankan wax way iska celiyaan dee.
Way madaxweynuhu difaacan Hey.
Nimankan ciyaar ha u malaynin. Nimankan kula fududa.
Hadda
Nimankan meeshay jilibka dhigaan kama kacaan.
Odhahdii caan baxday maxay ahayd maalinkii Baydhabo soo galay? Roori maxay ahayd?
Roor, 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 roor.
Maxaa roor ka siiya haddii
Dee roor waxay ahayd, fiiri, ragga rag baa roora lahaa wax qaata. Soo ma garan? Iyaga isdulleeyey ee maxaan ku allana ma dulleynin, rag ka awood badanna ma dulleynin, iyagaa isdulleeyey oo is maxaan ku idhahdaa to $30 iyo $50 iyo $100 yaa dhinac u riday saraakiishii iyo horjoogayaasha maleeshiyada. Dadkiina way is yaqaaneen oo maxaan ku idhahdaa to iyagaa la hadlayay kuwii xagga kala joogay, Xasan Eelay iyo raggii lahaa yaa la hadlayay. Calaa ayati xaal, hadda wakti xaadirkan ayagana waa laysku dirayaa. Fiiri, ayagana waa laysku dirayaa.
Ayagiina dhinac bay ka sii socdaan.
Mm.
Qoladan hadda meesha qabsatay waxay rabaan in Raxanweyntu iyagu islaayaan, birta iska islaan, iyagu isku mashquulaan.
Waay. Mm.
Soo garan?
Mhm.
Kuwana waxay rabaan dagaal waa mahurte inay madaxa isgeliyaan.
Mm.
Laakiin waxa la isku waafaqsan yahay, dagaalku waa daba dheeraan karaa, ayaga dhexdooda waa maxaanku waa kala jajabi karaan, taasaa daba dheerayn karta.
Mm.
Si kasta oo u daba dheeraado ama uu u daba gaabnaado, dadkan mooryaantan uu Xasan Sheekh meesha geeyey midi kama noqonayo.
Waayahay, ciidankii qayb oo hubkoodii way ciidankii qayb hubkoodii iyo tiknikoodii wata yaa tagay meeshii la oran jiray Doolow.
Waa la dubanaya, halkaasaa lagu dubanaya. Ha, ciidanku wuu isqaybiyey baan ku idhi.
Hay.
Hubkii iyo gaadiidkii gadaal bay marsadeen.
Hay.
Eeg, xilli roobaad baa la galay.
Mm.
Somaa garan?
Mm.
Gaari dhaqaaqaya ma jiro, ama gaari dhaqaaqi karaa ma jiro, ama gaari dhaqaaqi doona ma jiro.
Hay. Way.
Maalmo gudahood dhammaan gaadiidka, maxaan ku dhaha, kala duwan oo dhan, gaari walba halka uu joogo ku dheeri ku gelaya oo ku dheeriyamaya.
Mm. Mm. Way.
Dhammaan baabuurta hadda baxday ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay wataan dib mid u soo noqonaya ma jiro. Kuwa Bardaale gaadhay sooma arkin oo dhowr iyo toban gaari ah, 20-yo gaari ahaa, halkaasay ku wada dhaadmayaan say u dhan yihiin.
Mm.
Waxa waaye waa niman fahansan xilliga ay ku jiraan iyo marxaladda la marayo iyo deegaanka waxa uu yahay. Deegaanku waa dhoobey, xilliguna waa xilli roobaad.
Mm.
Somaa garan?
Way. Mhm.
Ciidankii ahaa, maxaan ku ahaa, sacabo dableyda yani maxaan ku ahaa infantryga ahaa, iyagoo qaaqaawan bay Baydhabo ku hareeraysan yihiin, indhahana la iskala baxayaa.
Mhm. Mhm.
Taas shaki la'aan waay.
Wa.
Waxaan doorashada lagu sheegayana dee qofka aniguba hadda waa dhihi karaa waa dooranahay, madaxweynahay waan dhihi karaa.
Mm. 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 Way.
Yacni doorashadan laga shanqarinayo waa anoo hadda ismagacaabo uun oo intaan xoogaa yar qaybiyo qolada Facebookleyda iyo, maxaan ku idhahdaa, YouTubeleyda iyo anu qaybiyo on dhaho hebel baa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeeda, hebel baa kan ah, inaan intaa ku qaylqayliyo yaa muhiim ii ah oo la ii sacbiyo uun, intaana waa kasban karaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Aniga hadda anigu hadda madaxweynaha madaxweynaha Geedland baan rabaa inaan noqdo.
Okay, doorashadan Xasan uu doonayo, waayo doorashadan hadda Xasan uu Baydhabo ka qorsheynayo, ciidankan carqaladeyn karaan?
Wax doorasho la yidhahdo ma jiraan. Waxay diidayaan kuwa raba Baydhaba in loo dhiibo inay yimaadaan bay diidayaan.
Mm.
Doorasho inaysan dhacayn annaguna waa ognahay, Ilaahina waa og yahay, Xasanna waa og yahay, kuwan le doorashaan ka hortegaynana waa og yihiin, ummadda Baydhaba joogtana way ogtahay.
Hay. Hay.
Wax doorasho oo la qabanaya ma jirto. Doorashadu maxay?
Mm.
Fiiri, doorashadu inta meel la soo istaago doorashaa la qabtay maaha.
Waayahay.
Doorashadii Muqdisho doorasho ka fiican yaa dhacaysa buu inuu yidhi, waan garanaynaa marka taa.
Mm. Mm. Waayo ciidanka hadda Doolow tagay, safiirkii Tanzania Soomaaliya u fadhiyey, ninkii la dhihi jiray Elias, kana mid ahaa raggii hadda xoog culayska soo saaray Lafta Gareen, wuxuu yidhi waa nasiib darro hubkii loogu gado canshuurtii reer Koonfur Galbeed in maanta waxaa weeye la geeyo Doolow.
Reer Koonfur Galbeed maxay haysteen oo laga canshuuray?
Hubkan baa lagu gaday buu yidhi canshuurta Koonfur Galbeed.
Dee haya, maxay haysteen oo laga canshuuray horta?
Emoji wixii hubka lagu gaday
Waa inuu wax sheegay buuri.
waa la soo reer Gada ha soo celiyaan buu yidhi hubkaas.
Dee haya, horta reer Koonfur Galbeed maxay haysteen oo laga canshuuray?
Mm. Lama canshuur jirin miya?
Soomaalida waxay haystay canshuurta bixisay ee canshuurtooda ay waxgoyso waa kuwe. Canshuuraha la aruuriyo, waxaan la aruuriye lagu sheekeynayo maalin ma dhaafaaniyo.
Hey.
Waka.
Marka hubkan laguma gaday miya canshuur?
Laguma gadin canshuur, laguma gadin canshuur.
Waayahay, ciidanka.
Hubkan dowladaha bixiya, maxaan ku idhahdaa to farsamooyin kale iyo siyaabo kale lagu keenaa, beelaha iskale intooda badan oo iyagu siyaalo un ku keena.
Mhm. Mhm. Mm. Way.
Baabuurtana baabuur waa la keenaa, kuwana way soo degaan oo maamulada ugu deeqa dowladaha, kuwana maamulada intay lacaga la siiyo, lacagahan UN ka balaadan iyo waxan ay bixiyaan, ama canshuuraha waa ama qurba joogta yaa lacagaha laga soo aruuriya.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Way.
Saasa hubka iyo gaadiidka lagu soo gadaa.
Waayahay.
Kismaayo waxaad maraysa hadda canshuur laga aruuriyay in lagu gaday baabuurta dheerdheer taala. Xamar waxaad maraysa canshuur laga aruuriyay in lagu gaday baabuurtan hadda loogu digdigleynaya dadka.
Waayo, Koonfur Galbeed markii laga qabsaday meeshii la oran jiray Xasan uu ka qabsaday Baraawe, ciidankeedii waa kii Kismaayo ay yimaadeen oo waxaa weeye Jubbaland baa yaa miciin u noqotay. Haddana ciidankii Awdina ka cararay waxaa miciin u noqotay Jubbaland oo Doolo bay tageen. Marka ma la is oran karaa Axmed waa ninka keliya ahee ninkii la yidhaha Lafta Gareen iyo maamulkiisii garab istaagay?
Ha, waa isku dad, waa isku deegaan, oodina ab way ka dhowdahay.
Hey. Waay.
Fiiri, Raxanweyn iyadaa isku soo duushay, iyadaa la isku adeegsaday, iyadaa la isku jebiyey, lafageri iyagaa la isku jebiyaa bay noqotay.
Mm. Waay. Mm.
Dadka reer Jubbaland ee deriska la-ah waa ehelnimo, waa Soomaalinimo, waa walaalo.
Raxweyn iyo reer Jubbaland waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male, afkan waa ku wada hadlaan, labada afba way isla yaqaanaan.
Mhm. Hay. Way.
Soo ma garan?
Mhm.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay soo dhaweynta, yacni meel kasta lagu soo dhaweynayo, waxa weeyaan intaa kuma ekaanayso, taageero buuxda oo rasmiya ayay samaynayaan labada dhinac, way iskaashanayaan.
Mm. Mm.
Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa weeye hadda Kismaayo tegaya.
Laakiin wuu iscasilay, waa madaxweyne mahe.
Madaxweynaha weeye, isaga weeye, rasmigaa weeye.
Hay. Hadda ma Kismaayo tagayaa?
Ah, laakiin waa Excel baa Kismaayo tegayaa, Doolow buu tegayaa.
Hay.
Maxaan ku idhahdaa, howlgalka isagaa hogaaminaya, howlgal ballaaran oo ilaa iyo Muqdisho lagu tegayo yuu qaadayaa.
Mm. Mhm.
Raxweynna waxa weeye way isdifaacaysaa, dhulkeedana way ilaashanaysaa. Muhiimaddu waa intaa. Haddii la waayo dowlad Soomaaliyeed oo dadkii isku wada, waa la kala tuurayaa.
Mm.
Maxaa dhiboo jira? Nin walba tuuladiisu ilaashanaya. Adargacli fiir, geelka haddii aarankiisa durduriso, maxaa jeeda, kiisii waaweynaa hadduu durduriyo, kii yaraa maxaa ka sugaysaa?
Mm. Hadduu colaadiis. Mm. Way.
Haddii madaxweynihii noqday madaxweyne mooryaan oo dadka weeraraya, waa lala mooryaanaynaya, waa la isla mooryaanaynaya, ishaa la iskala wada baxayaa.
Mm. Ma Lafta Garan shalay Baydhabo difaacan waaya hadda ku laaban?
Baydhabo meehe ee Koonfur Galbeed oo dhan buu qabanaya. Lafta Gareen waxaa u malaysay ciyaar baa u malaysay adiga.
Waaya.
Habar yar guulaysan leh.
Idin Soomaali.
Iidan, ha, Iidan Madoobe, Iidan Madoobe, Iidan Madoobe.
Aadan Madoobe. Musharaxa JSP ee asaga wey soo maaha?
Ha.
Dastuurka hadda uu ansixiyey waxaa ku qoran hogaamiye.
Waxaas waxaa weye barnaamijyo kale ay leedahay, laakiin hadda hawshan muhiimadeeda ayaynu aadaynaa.
Haye. Mhm.
Aadan Madoobe dagaalka ma gelayaa?
Mm.
Haa, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ciidanka meesha la yidhaahdo tegey, la yidhaahdo meesha la Awdheegle, Awdiinle tegey, isagaa amray inay baxaan.
Awdil. Mm. Mm.
Soo ma garan?
Mm.
Oo wuxuu ka hortegayaa Lafta Gareen. Lafta Gareenna waa soo socdaa.
Hey.
Soo ma garan? Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal iyo raggoodii, raggii rag ahaa iyo taliyihii ciidanka, maxaan ku idhahdaa, to Koonfurland miyuu ahaa, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Meeday Isaaq Cali baa la yidhahdaa.
Mhm. Mhm.
Soo ma garan?
Mhm.
Janaal Meeday Isaaq Cali iyo hawshu way bilaabanaysaa.
Way.
Raggaas way isku xidhan yihiin.
Mm.
Waxaa weeye wixii taageere iyo taakula ah waa la istaageerayaa.
Mhm.
Soo ma garan?
Way. Waxaan
Jubbalandna waxay qabanaysaa meesha la yidhaahdo Bu'aale. Soo ma fahmin?
Mm. Mhm.
Gadana wada hadal baa lagu dhammayn wixii khilaafahi jira.
Mhm.
Xasan ka dhex qaraaban mahayo. Mar walba dhiigga reer Gada isku daadiyey, qof dambe oo reer Gada ah looga nixin mahayo Xasan Sheekh daraadii.
Way. Mm. Mhm. Way.
Taas soo ma garan?
Mhm. Mhm.
Way soo gabagabowday. Maxaa kuu soo haray? Reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed iyo Xamar si ay isugu fuuq baxaan oo maxaan ku idhahdaa to ay shaqadooda u kala qabsadaan, innaga reer Koonfur Galbeed waa taageeraynaa, dulmina kuma taageerayna, xaqaan ku taageerayna. Madaxda guryahoodii laga soo bixiyey, shacabka guryahoodii laga barakiciyey, si ay dib ugu noqdaan.
Mhm. Way, waxaan arkayay nin sargaal lahaayoo reer Koonfur Galbeed ah oo TV-yada Soomaaliya wareysi siinayo leh waana lagu soo duulo, waxaana qabsaday Xasan Sheekh iyo Abgaal.
Abgaal waxba ma qabsan karaan. Hadday wax qabsan karaan Abgaal waxay xoreysan lahayn Aadan Yabaale.
Eh.
Mooryanes baa haysatay baa ku soo duushay oo reer Koonfur Galbeed iyo maxaa ku reer Muqdisho isugu jirta.
Way.
Wax Abgaal beel Soomaaliyeed oo sharaf la wey.
Mm.
Maxaa Abgaal maxay ka haystaan Raxan Weyn oo kaga maqan?
De Xasan baa loo yeelaya iyo Ibnu Rais iyo Ibnu Rais.
Fiiri, yaan la isku dee maya. Xasan ma aha Abgaal dee. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Laakiin de reer ahaan Abgaal mu noqon.
Fiiri, no, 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 no. Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu halleeyo ma hallaynin Abgaal.
Mm.
Qof Abgaalana haddii loo qabsado waa laga khaldan yahay.
Hey.
Soo ma garan?
Mm. Mm.
Nimanka Abgaal waxaan leenahay orday aadaya barxaraysta oo maxaan ku ahdaa Baydhabo yaalan idinku mashquulay. Baydhabo waxba idinkama yaalaan. Waxaad ku leedihi yacni waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya waxaad ku leedahay baad ku leedihiin.
Mhm.
Waxaad ku leedihiin waayi maysaan.
Way.
Waxba wixii idinkaga maqan waa ka helaysaan, laakiin yaan shaqa laydinka dhigin.
Mm. Mm.
Xasanna Abgaal ma dooran, Muduloodna ma dooran, Hiraabna ma dooran, Hawiyana ma dooran, waxna kama dhigi karaan.
Hey.
Qof Hawiye o dhan hadday isugu tagaan, qof waxna ma tari karaan, waxna ma yeeli karaan.
Mm. Hey.
Marka kursiga laga hadlayo, soo ma garan?
Hey. Mm.
Soomaali isu tagtay yaa qofka ridda kursigana u dhiibta.
Mm.
Xasan Sheekh Soomaali baa dooratay, Soomaali dooratay, annaga kow ka ahayn, maantana annagaa diidan, Hawiyana nagama difaaci karo.
Mm. Mm.
Soo ma garan?
Aad baa.
Si dhabaa loo yaa warka loo qaataa moogtahay.
Mhm.
Marka waxaan leenahay yaan reeraha laysku warwareejin. Fiiri, dad baa reeraha ku mashquula oo shaqo ka dhigta.
Mm. Mm.
War meeshan reere ishaya ma jiraan, reere wax ku kala baqan yihiin ma jiraan. Waa iskaga baahan tahay Soomaali in loo wada duceeyo oo inta meel la isugu yimaado la yidhaahdo saamaxnaakum cafaynaakum la yidhaahdo oo la iscafiyo oo la walaaloobo, waa sax. Laakiin meeshan siyaasad baa laysku hayaa.
Mm.
Siyaasad bay dad waxay doonayaan marka inay qabiil ka dhigaan Oo qabiil dhex galaan oo ku dhex dhuuntaan. Annaga Xasan yani si walba hadduu yeelo Hawiye kuma dhex dhuuman karo. Kuwuu dhibaatada u geystay, kuwuu baabi'iyey, kuwuu dukum daakum ka dhigay waa Hawiye waay. Muhiimaddu marka waxay tahay yaan lagu meeraysanine Xasan Baydhabo ha difaacdo. Qoladii Lafta Gareen iyo kooxdiisiina wax allaale waxaa rabtaan waa idinku taageeranaa, Baydhabo gala yaan leenahay annaguna. Soo garan.
Aad baa mahadsan. Aad baa.
Waxaa waaye nin walba inuu deegaankiisa isagu uu haysto oo isagu sayid uu ka noqdo oo kadib deegaamada la isku darsado.
Aad baa
Soo garan. Federalismku waa noocaa wey, loogama leexleexanayo. Qaaxa uu leeyahay dad baad isku diraysaa wey, dadka iyago dadku iyagaa isku diran. Maxaa loogu soo duulay Baydhabo? Waa inay reer Baydhabo difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda. Soo garan.
Aad baa.
Mooryaantan mooryaan qabiil male sideedaba, sidiisaba mooryaanku qabiil male. Haddii dowladnimo aan ka aragno waxaan leenahay bal noqdo horta meeshaa ku timaadan ku noqdo, laakiin waa soo duulay soo maha. Mooryaan baa tahay, waan iska kaa celinayaa. Waxaa weeye shacabka reer Koonfur Galbeedna xaq bay uleeyihiin guryahoodana ku dagaalamaan, naftooda iyo maalkoodaba ay difaacdaan. Taliye Meedey iyo maxaan ku yidhahdaa madaxweyne Lafta Gareen, wasiiradii hore ee Koonfur Galbeed, adeer gacaliye, gobi ma jabtee way leecdaa, waad leecdeen. Idinkoo inta ka tabar yar oo ka liita oo ka maxaan daciifsan yaad dagaalanteen oo dadkiina iyo deegaankiinaba aad qabsateen oo xoraysateen. Somaa garan. Waxaa weeye maanta ood wax walba haysataan oo adduunkiina digital uu isku bedelay oo shalay aysan maanta ahayn. Wixii daraa jiray shalay ma jirin, wixii shalay jirana maanta ma jiraan, waxa maanta jirana berri ma jirayaan. Adeer gacaliye, waxaa weeye wixii khilaaf ee dhexdiina bixiya. Xasan Sheekh soo caydhiya iyo Aadan Madoobe, munaafiqiinta waa munaafiqiin, waa daalimiin, waa mujrimiin, waa mufsidiin.
Aad.
Soomaali oo dhanna maanta Baydhabay ku xidhan tahay. Baydhabo haddii laga adkaado oo doorasho ku sheegtaa ka dhacdo, Aadan maxaan ku yidhaha Midoobe inta tago la yidhaahdo waa madaxweyne la yidhaahdo, waxa weye Soomaaliya way kala yaacaysaa, way ku daysay. Haddaad taa baajisaan laakiin Soomaaliya rajay leedahay, weli waxuun rajo ah yeelanaysaa in dib laysugu soo noqdaa.
Aad waa mahadsantahay.
Laakiin haddii halkaa ay ka dhacdo, dee adeer nin walba intuu xidhanaya, aniguna inta yare waxaan xidhanaynaa maxaan ku idhahdaa to aaggaa wixii Baraawa xaggaa ka eh Waamo garaska Waamo wixii xaggaa ka ah waxaa weye isoo maraa malagii galaa.
Aad baa mahadsantahay taliya.
Soo garan. Somaliland meesha inteeday xidhanaysaa, waqooyi bari maxaan ku idhahdaa inteeday xidhanaysaa, Puntland waa xidhanaysaa, Galmudugna way xidhanaysaa, qol walba meesha xidhan, Xamarna inteeda yar bay xidhanaysaa. Nin ka adag miyaa jira?
Aad baa mahadsantahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaas ku soo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.